Dowladda Federaalka Soomaaliyeed Puntlandna madax bay u tahay, maamulkan waqooyina madax bay u tahay, maamulada kalena madax bay u tahay. Dadka dhanna tabashadooda lama wada xallin karo. Dareenkeena iyo shucuurteena aaduu maaragta u weyn yahay. Waxaan ka mid ahaa wafdigii ra-iisul wasaaraha. Waxaan u nimid inaan ka qayb qaadano caleemasaarka madaxweynaha. Meeshaani haddee waa saa la socotiin, dowlad maaragta maamul goboleed cusub ayaa ka dhashay. Dadka deegaankan halgan adag ayay u galeen. Dhulkaani wuxuu ahaa dhul oo dalka iyo dadka lagu dulmiyo, oo sidaa la socotiin aniga deegaan ahaan Koonfur Galbeedaan ka soo jeedaa. 2021-dii aan rajaynaya inay ahayd, waxaa halkan ka dhacay in dad Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo, hantidoodii lagu boobo, Ilaahay hadduu kuu idmaayo iyaga iyo carruurtoodana lasoo kala qaxiyo. Marka dadka dulmigaa u adkaysan waayey oo maaragta maamulkii halkan ka dhistay oo iska xoreeyey nimankii dulmiga waday ayaan u nimid inaan u hambalyayno, ku bogaadinno, deegaankoodii iyo dalkooda inay maamushaanna ugu hambalyayno. Waxaan kaloon maaragtaa ay qayb ka yihiin halganka midnimada ummadda Soomaaliyeed lagu raadinayo ay qayb ka yihiin. Sidaan rajaynayo maamullada inteeda kale gobollada harayna ee ku haray gacanta maamulka maaragta ay la baxay Somalilandna, waxaan rajaynayaa inay iyagana maamullo samaysan doonaan, qarankoodana ay ku soo biiri doonaan. Marka dambena ay ku soo aruuri doonto ashkhaas rabta inay ku hoos gabato maaragta dulmi iyo inay ummaddooda kala goyso ku soo gabato, iyagana gacan biraa lagu qaban doonaa haddii Ilaa yidhahdo.
Waayahay wasiir, waxaa soo hadal qaaday Somaliland. Dabcan wufuudda kala duwan ee halkan soo gaarayay kama mid ahan wasiirada iyo xildhibaanada sida gaarka ah Hargeysa uga soo jeeda. Maxaa loo fasiran karaa taas?
Dee qofka asagaa xura inuu yimaado. Wafuuddana dee waxay u imaanayeen qof walba dareenkiisa iyo inuu muujiyo. Cid walbana way imaan kartaa. Dad badan oo Somaliland ka soo jeedana way yimaadeen intaan anigu hadda ka arkay. Somalilandta qaybtii hore oo Somaliland ka mid aheenaaba dhex joognaayey. Somalilandta kaleoo la raadinayo maxay tahay?
Waayahay, maamulkan dhismihiisa waxaa la leeyahay maamulada qaar oo dalka ka jira ma ogola, sida Puntland oo kaleeto, waxayna u aragtaa in dowladdu ay ku dhibaataynayso. Taa maxaa kaga jawaabaysa?
Puntland iyadaba maamul waaye. Maxaa in gobol Soomaaliyeed uu maamul noqdo ay dhib ugu qabaysaa? Wax problem aniga inay ka jiraan u malayn maayo. Dalkan sidiisaba federaal uu qaatay, waxaana la go'aamiyey laba gobol iyo wixii ka badan inay dhisan karaan maamulkooda, waana dhisteen. Reer Waqooyi Barina waa ugu hambalyaynayaa. Welibana waxay ka dhiseen goob ay adag tahay in maaragta laga dhiso oo maamul dhaalimiina ay joogaan ay ka dhiseen. Marka ani waxaan aaminsanahay ciddii ugu mudneed in loo hambaliyeeyo waa ciddan.
Waayahay, aragtida Puntland ay qabto waa run, soo lama dhihi karo iyadoo Puntland tabashadeeda la xalin in midnimo aysan ka ahayn maamulkan dhisidiisa dowladda?
Dowladda Federaalka Soomaaliyeed Puntlandna madax bay u tahay, maamulkan waqooyina madax bay u tahay, maamulada kalena madax bay u tahay. Dadka dhanna tabashadooda lama wada xallin karo. Marka waxaan ku xallinaynaa waddada wixii yaryaroo ay qabaan, laakiin maamulkaa inuu dhismo waxaan u malaynayaa inaynan dhib ku qabin. Iyagana waxbay ka dhisteenaan intaan ka warhaayo halgankii meeshaan ka dhaca qayb bay ka ahayd Puntland.
Waayahay, wasiir Fiqi shalay wuxuu tegey furinta hore. Dadka qaar waxay u fasirteen in duulaan lagu yahay Somaliland ama kacdoon ay tahay taasi iyo dhiirigelin dagaalka lagu sameynayo. Adiga maxaa u aragtaa?
Dowladda Soomaaliyeed shacabkeeda marna duulaan kuma ah. Marka dee ciidamadiisa inuu booqdo oo uu arko oo uu maaragta hambaliyeeyo oo uu bogaadiyo arrin aad u qiimo badan waaye. Dee qofkay u aragtay inay iyadu dulmi waddo oo rabta inay ciidanka Soomaaliyeed soo weerartana, hortooda biyi kama soo horeeyaan. Marka ciidan Soomaaliyeed ama Shabaab ha soo weeraro ama cid dowladnimo diida ha soo weerartay, ciddii soo weerarta way iska dhicinayaan.
Waayahay, ugu dambayntii waxaa kugu soo gabagabeynayaa caleemasaarka madaxweyne Firdhiye wuxuu kusoo aadayaa xilli ay taagan tahay xiisadda fargelinta Israa'iil ay ku samaysay midnimada gobollada waqooyi. Maxaa kusoo gabagabaynaysaa fariintaada?
Damaca Israa'iil halkaan ka shaqayn maayo. Kuwa ka waaweyna hortooda halkaan damacooda ka shaqayn waaye. Gumaystaha halkaan soo maray oo ka xoog weyn maaragta dowladdaas iyadaba ku jirto, maxaa la dhihi jiray, gacanku gabadka. Marka qofna maaragta dal Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed qaadan maayo intuu wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed ay nooshahay. Annagana ma aqbalayno ka dowlad ahaan in dalka yagii lagu soo xadgudbo oo maaragta ama cid dhow ama cid dheer ha noqotee, ama deris ha noqdo ama kuwa naga fog ha noqdaano. Israa'iil iyo mashaariicdeedii oo dulmi halkan kama shaqayn doonaan. Shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo wada jiraan ka hortegi doonta haddii Ilaah yidhaahdo.
Wasiirkii hore gaashaandhiggaad tahay, ma tegi doontaa furimaha dagaalka oo ciidanka halkan jooga ma dhiirigeli doontaa?
Aniga hadda shaqadeydii waxa waaye inaan hormariyo dekedaha, Inaan ka shaqeeyo gaadiidka badda. Marka shaqadaasi nin saaxiibkayga ahaayo si fiican oo aad u qiimo badan uunu u daadihiyaa, shaqadiisana waa haystaa, asagaan maaragta ku dhiirigelinaynaa inuu sii labalaabo hawshaas.
Maadaama wasiirka dekedaha aad tahay, Laascaano iyo goboladan waqooyi maxaa kaaga qorshaysan?
Gobollada waqooyi waxay u baahan yihiin maalgelin aad u ballaaran ay u baahan yihiin, oo airport-o leh, oo dekedo leh, oo infrastructure leh. Wax allaala wixii oo dowladda Soomaaliyeed karaankeeda ah ama cid saaxiiba ay nala qaban karto waa la raadinaynaa, waana kala shaqaynaynaa.
Soomaalidana waxay tidhahdaa guni meel kuma wada ururto, xataa inta maqan inta joogtaa mas'uulka ah. Somali Cable TV iyo gabadhayda qurxoon, maasha Allah. Hooyo, waad arkaysaa midnimadii ummadda Soomaaliyeed inaan loo kala hadhanayn oo ay wada joogaan Soomaali oo dhani meel kastoy joogtaba, hadday tahay maamul goboleedadii oo hadda kow uu yimidday madaxweynihii Galmudug, prime ministerkii jamhuuriyaddii, xukuumaddiisii, baarlamaankii labadiisii aqal oo guuraya oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maxaa aqalka sare uu hogaaminaya, habdhowrayaashayadii. Waa loo dhan yahay maanta, Soomaali oo dhan baa u dhan.
Waayahay, Laascaanood dabcan waxay soo martay halgan dheer in maamulkan ay dhisato. Bal ka waran maanta halka ay joogto iyo Laascaanadii hore ay ahayd, maadaama aad ka tirsan tahay xildhibaanada ee baarlamaanka Soomaaliya ee sida dhow kula socday baarlamaankana uga hadli jiray markii Laascaanood shacabkeeda ay halgan ku jireen?
Maasha Allah, Laascaanood waxay soo martayba waxa weeyaan maanta ka maydha wixii ku soo maray. Mar hadday midnimadii ummadda Soomaaliyeed madaxa meel ka sarrayso la salaaxa male, madaxweynihii jamhuuriyadda, xukuumaddii, baarlamaankii, uqaashii, dhaqankii, maamul goboleedadii ka mid ahaa dowladda federaalka hadday ku dhan yihiin, lama kala maqnee. Maantaoo kalena madaxaana furan weeyaan.
Waayahay, ugu dambayntii xildhibaane, caleemasaarka madaxweynaha ee maamulka Waqooyi Bari wuxuu ku soo aaday xilli ay taagan tahay xiisadda Israa'iil ee faragelinta midnimada ee Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada waqooyi ay ku samaynaysay. Ka warran, see u aragta adiga?
Horta waxa weeyaan Israa'iil qolada la yidhaha iyaguba dhul ma haystaan. Dhul ninkiisibaa iska leh. Dalka Soomaaliya waxa iska leh Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana ka mas'uula Lawyacadda ilaa Raaskaabooni. Waxaasna waxa weeyaan waa qolo riyootay, riyadaasna way iska dhammaanaysaa.
Waaya, ugu dambayntii aan kugu soo xiraayo su'aashan waxay tahay, dabcan waxaa jiro hadda waxaa soo gaaray garoonka madaxweynaha Galmudug Qorqor. Sida aan xogta ku haynana maamul goboleedyada kaleeto waa ay diideen inay kasoo qayb galaan. Maxaa dhihi leedahay?
Annaga wax diida war uma hayno. Waxaan ognahay inay imanayaan maamul goboleedada iyo gobolka Banaadirba oo imanayaan. Soomaalidana waxay tidhahdaa guni meel kuma wada ururto, xataa inta maqan inta joogtaa mas'uulka ah.
Isaaqna waxaanay waqooyi o dhan maahane, war Ilaahay ka baqo, ka soo noqda. Israa'iil in gabdhihiinnii xijaabnaa ay Yuhuudda xijaab ka faydo, iyadoo weliba koofidii qabta cibaadada, waa wax kale, waa wax xun.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay garoonka ee magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Waxaa dhinacayga taagan oo wafdigii magaalada Laascaanood soo gaaray ka mid ah Jenaraal Indha Cadde oo aan halkan kula kulmay. Jenaraal, soo dhawow. Wafdiga halkaani ra'iisul wasaaraha iyo wufuudda kala duwan kusoo dhaweynayay ayaa ka mid tahay. Bal ka waran.
Bismillah, alxamdulilah, kafaa. Ilaaha mahad iskale, towfiiq Allahna waafajiyo. Runtii waa maalin farxad leh, waa maalin weyn, waa maalin maalmaha Soomaalida maaragtay qarannimadii iyo dowladla'aan burburkii dowladda kadib maalmaha maalin ugu weyn oo ku qiimo badan waaye. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Laascaanoodna joogo oo magaaladeeda hore ah, soo dhoweynta madaxweynaha ra'iisul wasaarahan aan ka qayb noqdo.
Waayahay, dabcan hadda garoonka goordhow waxaa ka soo degay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo ra'iisul wasaaraha. Madaxweynihii ugu dambeeyey wafdiga ayaa la sugayaa. Waxaan xog ku helnay in maamul goboleedyada qaar ay diideen in ay ka soo qayb galaan caleemasaarka, islamarkaana ay maamulkan raalli ka ahayn. See u aragtaa?
De anugu horta ma brotokoolka ma hayo oo wax diiday wax kale kama warqabo, laakiin dee madaxweynahayga qaaska Qoorqoor waa u hambalaynayaa. Waa saaxiibkay, madaxweynaha qaaska Galmudug, waa saaxiibkayga qaaska ah. Waa u hambalaynayaa inuu yimid xafladdan caleemasaarka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Dee qolooyinka kalena anuu.
Protocolka ma hayo.
Waayaha, ugu dambayntii, magaaladan Laascaanood halgan dheer ay soo gashay. Caleemasaarkii madaxweynaha ee maanta kusoo aaday wuxuu kusoo aaday xilli ay taagan tahay xaaladii Israa'iil ee faragelinta midnimada ee gobollada waqooyi ay ku sameynaysay. See u aragtaa ayada?
Ilaahay baa mahad iskale. Waa maalin fiican, waa maalin weyn. Hadduu ra-iisul wasaare Israa'iil Hargeysa ka soo degay, madaxweynaha Soomaaliya inuu Laascaanood ka soo dego oo Israa'iil loo sheego Soomaaliya inay mid tahay, waxa loo sheegayna ay sabeen ahayn, waa ku faraxsanahay. Wayna tahay runtii inuu ka soo dego. Madaxweynahana waan ugu hambalyaynayaa inuu go'aankaas qaato. Waa go'aan fiican, insha Allahu tacaala. Walaalahay reer waqooyi, Isaaqna waxaanay waqooyi o dhan maahane, war Ilaahay ka baqo, ka soo noqda. Israa'iil in gabdhihiinnii xijaabnaa ay Yuhuudda xijaab ka faydo, iyadoo weliba koofidii qabta cibaadada, waa wax kale, waa wax xun. Intaana waan ka fiicnaydeen, waad ka sharaf badnayneen, waa laydinkaga han weynaa. Baasha iyaysan goonisutaag raadisku iyo idinla fogaanaan leeyahay. Walaalahay, Allahana idin barakay, saasaan leeyahay.
Waa mahadsantahay, Jenaraal.